Daraad kubaa lagu soo dilay Balambala, ninkii soo dilay baa haddana inta la keenay daraad buu ku kale laamiga dhexdiisa ku dilay. Waa laba ku kaluu habeen hore dilay, kuna saa artay uu yeelay. Marka waa arrin aada looga dhiidhiyo oo fool xun oo waxooshnimo ahoo qof bini aadan aan lagu samaynin wey. Waxa annaga dowlad baan hoos joognaa, dowladda annada waa Kenya. Maadaama dowladda annada aan hoos joogno, in dad la dulmo annaga.
Tan iyo dhacdadii dilka ahayd ee ka dhacday magaalada Gaarisa, mas-uuliyiinta kala gedisan ee laga soo doorto ismaamulka Gaarisa, si lamid ah yacni dad kale oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ayaa arrinkaa ka hadlaya oo si adag uga hadlaya arrinka in yacni wiilkaasi Aadan Maxamed lagu magacaabi jiray ee hadda dhintay ee la dilay, laguna dilay magaalada Gaarisa, ee yacni cadaalad uu helo, ninkii dilkaasi geystayna lasoo qabto. Magaalada shalay mudaharaad ayaa ka jiray, laakiin maanta waxaa lasoo warinaya inay degan tahay. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa mas-uuliyiinta arrinkaa ka hadlay ee runtii arrinkaa dul istaagay, si adagna markaasi oga hadlay. Hoon Udgoon marka laga soo tago oo ah wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa arrinkaa ka hadlay, laakiin Udgoon waxay noqotay mas-uulka keliya hadalkeeda uu meel dheer uu gaaray oo runtii arrinkaa ka dhiidhisay oo meel adagna ka istaagtay arrinkaa, runtii si lamid ah difaacday shacabka reer Gaarisa in yacni xuquuqdooda la ilaaliyo, si lamid ah wiilkaas cadaaladiisa loo soo raadiyo. Soo dhawaada muuqaalka la garee marka hore dhammaantiin saxaabal sheegaree, dhammaantiin la wadaaga saxabtina saaxibal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Bal saaxibayaal, muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna isku soo laaban doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacayga waxaa la dhahaa, aan ku bilaabe, Cabdi Xasan Xaraan. Waxaan ahay odayaasha Cawliyahan yaan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo wiilkii aan adeerku u ahay shalay la dilay ee gacan ka xaqdareed ay dishay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Janna fardowso Allaha ka waraabiyo. Ilaahay idinkii nin yaroo horujood e buu ahaaye, Ilaahayga weynaaye waaxidka ha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciyo. Intaa kadib waxaan rabaa wixii shalay meeshaa ka dhacay wax yar inaan ka taabto. Shalay arrintaa arrin fool xun baa meesha ka dhacday. Wiil yaroo 22 sano jiro in meeshaa lagu dilay oo sabab loo dilay ilaa hadda aan la garanaynin. Wiil yaroo asaga aan u malayn inuu kasii da'yar yahay, asagana asagoo katiinadaysan meeshii meydki uu habeenkii korbariyey lana jir dilay. Taas waxaan u aragnaa dulan naloo geystay iyo xaqdarro ayaan u aragnaa oo nalagu xadgudbay. Dad walba wixii dhibaato oo qabsado asaga ayaa iska kiciya. Nin Ilaah abuurto adiga kuu maqan oo kuu doodahay ama kuu hadlahay ma jiraan. Intaa kadib shalay meeshii waxa ka dhacay waan arkaynay. Dad waxaa soo baxay geesiyaal ah, dad ma aragtay ehelkooda u dhiidhiyey dilkii wiilkooda la dilay, dad ka dhiidhiyey ayaa shalay aada iskugu soo baxay. Soomaaliyoo idil baa isku soo baxday, ma aragtay, Ogaadeen baa soo baxay, daan la diidinay Cawliyahan baa soo baxay. Aad baa shalay waan arkahayay wixii shalay dhacahayay meeshaan joognay, aad baa looga dhiidhiyey. Dhib weyn baa meeshaas yaa ma aragtay, rag iyo bilcaanba waa la dagaalamay shalay. Khayr Allaha siiyo, rag badan baa meeshaa ka dagaalamay uu ka mid yahay Maxushmuwa Geeley, Maxushmuwa Naasir Joofle, Maxushmuwa Odawaa, Maxushmuwa Aboo. Haddaan alla diidinayay ninka la dhaho Mahad ee Madoogaasha ka imaaday, nin ka imaaday, khayr Allah siiyo, ee Hulluqoo MCA geedoo meeshaa ka imaaday. Rag badan baa shalay yaa dagaalamay, laakiin looma kala harin. Wax hadda qabiil qabiil hebel iyo aan dhahaya ma aho, intii markii dagaalamaysay weeye waxa aan hadda sheegahay. Laakiin Ogaadeen ooma kala harin, Soomaalina ooma kala harin. Aad baan yacni Soomaalinimada shalay ay loo muujiyey iyo dhibka nalagu hayo.
Daraad kubaa lagu soo dilay Balambala. Ninkii soo dilay baa haddana inta la keenay. Daraad buu ku kale laamiga dhexdiisa ku dilay. Waa laba ku kaluu habeen hore dilay, kuna saa artay uu yeelay. Marka waa arrin aada looga dhiidhiyo oo fool xun oo waxooshnimo ahoo qof bini aadan aan lagu samaynin wey. Waxa annaga dowlad baan hoos joognaa, dowladda annada waa Kenya. Maadaama dowladda annada aan hoos joogno, in dad la dulmo annaga diyaar ooma nihin. Bini aadanka nugu dhex nool in la dulmo diyaar ooma nihin, annagana in nala dulmo diyaar ooma nihin. Wasiiraan leenahay, MPyaal baan leenahay, MCL baan leenahay, women rep baan leenahay, dad dowladda intay leedahay lebaana, laakiin in nalagu xushmadeeyo, laisku xushmadeeyo yaan rabnaa. Maanta hadduu nin Soomaali ee uu meel kale dad saa ku yeeloo ku laaya, annaga raalli kamaa noqon. Laakiin Kenyadii kale wax nooga dhiidhinayo maanta ka hadlaaya annaga ma aragno. Mid waa taa. Waxaa weeye shalay wax aan la yaabnay oon la yaabnay baa dhacay. Waxaa weeye, waxaa la yidhi dhegna meel dheer bay dhacdaa, dhagaxna meel dhow buu dhacaa. Shalay raggii dagaalamahay ee mar steeshinka joogay, mar duurka baryey oo meydkii la baryey soo qaaday, steeshinka tegey, askartii madaxdeedii iyo waxaad aragtay u kala dhacday, gacan un aan la isku qaaday, ee haddana majariga imaaday, ee shaloo idil wiilka tiinadaysan iyo wiil meyd ee kolba gaarida dhinac ugu wada, qorraxdaa dam ugu tiri, sidii bay ku baxeen. Maqribkii baa lagu soo xabaalay wiilkii. Tan iga yaabisay maanta ee iga fajicisay ee meel walbo maanta lagu hayo waxaa weeye raggii madaxdahaa ee Cawlyahan la yidhi hogaamiya ee sagaalayaalka ahaa, ayadoo meyd iyo dhaawac katiinadaysan oo furaheedii hataa lahaynin ee hoos yaal, intay taana intay iskugu imaadeen, dad baan kala reebeynaa dheheen. War yaad u kala reebaysaan? Ninka la reebahaysoo kuuro ma rabo. War ninkii kuuraha siin lahaabaa meyd ahoo meesha yaalla. Ninkii kuuraha ku siin lahaa oo meyd abaa yaalla, kii kale kuuraha ku siin lahaana wuu katiinadaysan yahay. Yaa kuura ku siin? War wax ficil abaa la rabaa, ficil. Sagaalkii sagaala laba nin baa ka fakata. Sagaalkii sagaala laba nin baa talada. Waxaan maqli jiray, Ilaahayow naga dhig xabaddii kal iyo mooye dhexdeeda ka baxda. Laba nin baa kal iyo mooye dhexdooda Ilaahay ka bixiyey. Ninkii wadaadkii Cabdi, wadaadkii Ree Cali iyo ninkii ahaa Ibraahim Dhubow, labadaa nin baa shaloo dadka la ordahay oo meelay la istaagan jira. Labadaa nin baa ka fakaday. Toddobadii kalea la yidhi taanaa bay fadhiyeen. Toddobadii kale yaa la yidhi taanaa bay fadhiyeenoo dheheen wax baan kala reebaynaa. War masaacad waxaad hesheen nafaas leh oo dad aad ku kala reebtaan miyaad hesheen? Hilibkiinni baa ballaanka wadhan oo barkii meyd ah, dhaawiciinni baa bar bannaanka yaalla. Kalsoonida inteed ka keenteen iyo damiir xumada aad ahdeen dad baan ku kala reebaynaa ee maanta Soomaali Ilaahay ee la yaabanta, maxay tahay waxaad samayseen? Warnimayow Cawliyahan, ani Cawliyahan baa la hadda la hadli. Sagaalayaal meesha kuma haysataane, raggaa bedesha oo sagaalayaal quman keensada oo Cawliyahan wuxuu ku qancaya keensada. Sagaalkaba laba kaba saar, laba nin way dagaalamayeen, libta lama diido. Sideedda kale, toddobadii kale, war niman yahow, qoys walba ma nin wuu imateli baad leedahay? Muxuu kugu mateli? Wuxuu kugu mateli ii sheeg. Waa inuu dadkaada dhintay doono, waa inuu xabaalo, waa inuu dadkaada xiran soo daayo, waa inuu doodo. Damiirkooda seebuu u seeyey geedka intay fadhiistaan meydkoodii oo qoraxda yaal oo shaloo idil taxi kolle inta loogu waday, kolle inta loogu waday, oo kolle inta loogu waday. Meydka wuu barari, wuu dilaaci, wuu qurmi. Intaasaa qoraxda shalay la wareejinaya. Kii kale raashin ma cuni karo, katiiradii baa ku xiran, labada gacmood buu ka xiran iyo waa sidan hortaadaa la wareejin. Kolle stationkaa lagu geen, kolle baalkii muxuu ahaa, mojarigii baa lagu geen, kolba meel baa shaloo idin loo wada, kol gaari baa dhalada laga saaray, maanta idil TV unbaa laga duubay. War hilibkii niyoo waran sidee waxaa idinku ah? Soomaalida waxay dhihi jireen hal dhinaceeda qalan iyo dhinaceeda mageeda daaqa. War dhinaciinni baa yaa qalan oo meyd ah, sidee dhinaciinni kale ku ogolaaday inuu dhaho dad baan kala reebi? Waxaan la hadlaaya anigu waa sagaalayaalka.
Ugaaska Cawliyahan waa nin fiican, waa nin boqor. Kuma jiro arrintaa. Waxaan haysta kuma jiro. Waxaan haysta waa sagaalayaalkii iyo raggii la jooga. Rag baa la joogoon ogna. War damiirkiina saasaa ku ogolaada. War gabdhihii baa dagaalamahay. War wax walbaa la sameeyey. War maxaa jira? Yaa bili magaaladan countigan Gaaris nin baa u weyn. Ninka u weyn Ilaahay baa weyna, waa Nadiif Jaamac. Ma hadduu askari yahay iyo hadduu wax kasta iyo asagu hoos imaan. War sababta uu Nairobi u joogo Muusa soo hadlin, reerkii oo muu tacsiyen asagiina taasoo kale wax lama sugo. Markiiba khabarka uu kuga soo dhaco, gaari baa lasoo qaata ama diyaarad waa lasoo carara, dadkaadaa lala dhintaa, dadkaadi baa la dhex taagnaadaa, meydkaadaa la cabaalaa. Waxaad leedahay kuuraan rabaa oo senator waxaan rabaa senator in la ii doorto. Been yaa laguu sheegin. Nimankaas meesha joogo ee geedka Cawlyahan joogo been bay kugu sheegeen. Hadday ku dheheen waa lagu dooran, ma lagu dooran karo, wejigeedii ma lihi. 10 nin aniga agow qabiil ma caayahay, shaksi baan ka hadlayaa. Haataa shaksiga ma caayahay, wuxuu yaan ku sheegi hadhow yaan la gabgabdheenoo hebel baasaa yiri iyo Cabdi baasaa yiri. Shaksiga aniga Cabdi haddaan khaldana khaladkayga waa in lii sheego, laakiin reerkayga iyo aabbaha iyo hooyada iyo familka aniga lama caayahay. Ani famil aan wax ka sheegahay male, waa reer Cawlyahan. Reerkaas ninkaa wuxuu maanta ku dhaqday wax nin madaxa uu ku dhaqda ma ah. 15 sanaan soo dooranna, 15 sano, 20 sano ma jirto. Shan dambe oo la dooranaya ma jirto. Lacag ooma baahno, kursina ooma baahno, madaxtinimo ooma baahno. Wuxuu u baahan yahay annaga waan ogna, hadda ma sheegayna, markay meesheeda tagtaan sheegaynaa, waan garanaynaa kursiga wuxuu ka raba, waan ogna, laakiin hadda media kama sheegayo. Maalintay meesheeda gaadha ayaan sheegi. Inna way ogtahay, inta kalena ee aan ogeyna maalintaasaan u sheegaynaa. Nadiifo, waxba Cawliyahan ha kusoo lugo, wax ku dhex yaalla Cawliyahan weji ma jiro, wax weji ma jiro. Midaasna taas aan kaga gudbo. Senator hanagi ummaddan Garis County oo idil buu senator u yihi. Waa nin fiican, anigu waxba kama sheegaayo caay iyo xumaan. Waxay ahayd inuu diyaarad soo raaco markiiba uu imaado oo meydkiisii iyo walaaladii uu la taagnaado, xabaashoodii iyo dhibaatada heesa uu arko oo dowladda uu la hadlo. Inkasta oo Facebook uu kusoo boosgareeyey, taas ma artay ma noqonayso tacsiye iyo wixii. Maanta ninkii kula dhinta umbaad garan, ninkii kula dhinta umbaad garan. Deeqow asaga waan arkay, wuu soo hadlay, khayr Allah siiyo. Wiilashaanada ma dhowran karno, maalin walba hortaanada lagula. Deeqow khayr Allah siiyo, wuu hadla. Soo maada fahmin? Rag baa le kuuraan rabnaa oo madaxtinimada kursiga ugu sarreeya Gaaris baan rabnaa, aana imaanin meeshii dhibaatada ka dhacaysa, laga yaabana inay Gaaris joogaan. War dadkaad kuuraha ka rabtaan la laynayaa Nairobi haddaad joogto, hataa maa soo oradida u imaad. Niman yahaba wax baa khaldan, wixii khaldan ha la iska saxo oo wixii khalad ah ha la qaato. Intaasna taasaan kaga bixi. Midda kale, aad waxaan meeshan oga mahad celini raggii hadda aan tirinahay: Geeley, Naasir Joofle, Mahad, ninka la yidhaahdo Dheertu, Odowaa, wiilka Faafi bahashi ka soo galo magaceedii Hulluqo, dad badan badan badan. Gabadha Madoogaashe hadda waan taaganahay tiri aad u dagaalamayso ee ooyeysa ee ilmaha daadinaysa ee tiri war haddii nalaga dambeyn waayo waa laisku go'i tiri. Gabadhaana aad baan mahad oogu celini. Dadkaas kulle aboo dhammaantood aad baan ugu mahad celin. Waxaan u qiray inay geesiyaalkii waddanka yihiin, waxaan u qiray geesiyaalka waddanka inay yihiin. Waxaa kaloo soo raaca oo u dambaysiini gabar aan aad shalay oogu farxay, gabadhan la dhaha Udgoon. Soomaada fahmin? Rag badan xiniyaha ku yaalla udgoon in lagu dhajiyo aad bay u fiicneed, laakiin ma dhaceyso, waa waxaan suurtagal ahayn oo Ilaahay baa sameeyey.
Laakiin maanta rag badan bay kaga ficnaan lahayd in xiniya loo yeelo Udgoon. Udgoonay, agtayda sharaf baad ka joogtaa. Udgoon waxay booliiska kula hadashay waan fiirsannahay, iyo waxay samaynayso idil, waxay samaynaysa iyo wixii dagaal ay dhigaysa iyo nimanka madaxda say oola hadlaysa. Waryaa, ilmahaada soo ilmo maada dhalan, ilmahaada in hortaada maalin walba lagu toogta barraalli baad ka sidaad u ogolaatay ilmaha in hortaada maalin walba lagu toogto? Markay ninkii isbagta, ninkii ahaa madaxda ah ay sidaa lahayd, aad bay jaracay iga kacda. Udgoon waa gabar, Udgoon waa gabar, laakiin waa gabarnimadeeda, waa gabarnimo lagu qancay. Udgoon waxaan leenahay, reer Gaarisow, Udgoon mar kale ha lagu celiyo, Udgoon mar kale ha lagu celiyo, two times ha laga dhigo. Waxaa weeye qofka lama baxdilo, hagarta maaragtay wanaagga uu leeyahayna lama xaqiro. Waa geesiyad, waa kunwadir, soomaadan fahmin. Udgoon aniga ma aqaani, inaan sawirkeeda arka ma ogiyo, weli imorabsaan. Tafadal, waxaan codsanayaa Udgoon in la ii keeno. Waan cumaamad saaray, boqorad baan ka dhigi. Mar waan rabaa Udgoon nimayahow, hadday ii imaan kartana ha ii imaata, haddii kalena meeshaan oogu tegay ha ii sheeg. Udgoon waa boqorad, Udgoon naag weeyo keligeed. Khayr Allah siiyo. Shalay bay i qancisa waxyaalahay ku hadlaysa, shalay bay yaan ku qancay. Marka arrinta intaasaa kaga bixi. Ani qabiil lama caayin, waxa siday yihiin baan u sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.